Tolkeen Gadabuursi sidaa maxay haydeenay dhallinyaradaas hay u soo wada baxeen, kuwa maxay haydeenay casiirka iyo caanaha cabbaya magaaladii hadalka ku haya. Waxaan u baahannahay inay jiidda noogu yimaadaan oy nala jihaadaan, oy dhulkooga nala dufaacdaan, oy noqdaan kuwa dal iyo dadkooga iyo diintooda u jihaada. Wasalaamu calaykum.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo go'doon weyn oo siyaasadeed dareemaya, asagoo ciidamo tiro badan u dira dhanka iyo magaalada Oog. Maxaa ka jiro? Ma Waqooyi Bari ayaa la weerar rabaa? Su'aalaadkaas isweydiin doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirkii magaalada Muqdisho ka furmi lahaa oo fashilmay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Jabuuti oo duqeyn culus ka geysanaysa gobolka Canfarta. Xaalada jahwareer oo ka jira markaasi Canfarta ee dowlad deegaanka Canfarta ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan dagaal ka socda Lughaye iyo aagga Xariirad, xaggee wax marayaan ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Masar oo ciidamada ugu tiro badnaa keenaysa gudaha dalka Soomaaliya iyo cabsi weyna soo wajahday dowladda markaasi Etoobiya oo iyadu markaas ka shakisan dowladda Masar. Arrintaasna waa falaqayn doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxa barnaamijka ugula sugan laba nin oo muhiim ah oo falanqeeyaal sarsare ah ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo, waa Carab iyo Cabdulaahi. Waxaan ku hormarayaa Cabdulaahi. Cabdulaahi, soo dhowow. Marka hore haddii aan ku hormarno xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, wuu qasan yahay. Cabdiraxmaan Ciro go'doon siyaasadeed oo aad u weyn ayuu dareemayaa. Wadamada caalamka intooda badan waa kasoo horjeesteen. Haddana wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa maamulka Waqooyi Bari. Ciidamo tiro badan ayuu magaalada Oogi dhanka u daabulay. Maxay kula tahay go'doonka siyaasadeed Cabdiraxmaan Ciro dareemayo iyo weerarka uu doonayo inuu ku qaado maamulka Waqooyi Bari?
Waad mahadsanta Gooni, waan ku dhowahay. Haddii aad su-aasha adiga weydiisay xaaladaha Soomaaliya geeskiisa kala duwan, waan kala qaadaynaa. Mid waxaan u qaadaynaa ninka la yidhaha Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo godoonka ku yimid ee xagga siyaasadda. Maalmihii ugu dambeeyey, sidaad ogtay Goonayow, waa kii dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland ay dowladda koonfurta ay ictiraaftay, ictiraaf weliba xagga telefoonka keliya aansan ahayn, si muuqaal aysan ahayn. Kolley waxaan maqli jiray haba dhali weyda aleela ku waalatay. Ninkani waa go'doon buu ku jiraa. Marka waxaa la neef gowracan geeda kama leexdo. Ciidamaha uu kusoo daabulaya deegaankan Oog iyo meelaha kusoo daabulahaya, asagoo maalin cad joogo intan ka xoog badan baa looga yaryeeray oo laga eriyey oo nimankan yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka cayriyeen, oo markay ahaayeen dowladdii SSC Khaatumo ay ka eriyeen.
Og Waqooyi Bari.
Gooniyow, ninkan waxba soo tari mahayo ama waxba maaragtay uu soo ziyaadinahay ma jirto. Oona wuxuu rabaa wax la yidhahda boor isku qaris iyo dadkan shacabka ay jahawareeriyeen ee mijahooda madaxa ay u rogeen bay waxay doonayaan oo inay waxay yidhaha sabaansab, mataqaanaa, jiirka markuu wax qaniin waxa lagu cunayaa la yidhi, wuu afuufaa baa la yidhi. Marka Si aan loo dareemin buu rabaa, siyaasad loo dareemin ayuu afuufaya oo dadka abaabulaya.
si aadan u dareemin.
Midda labaad, Gooniyow,
Adiga weligaa ma kocon horta, baalka waa dhib badan yahay.
Gooniyow, saad og tahay, marka ninku hawl baa haysata, waa in dadka shacabka u abaabulo oo qorshe uu la yimaado oo wax la yidhaha dhig cusub uu sameeyo, Gooniyow. Marka sidaa darteed waxbana tari maayo ciidanka ama xagga go'doonka ku timid. Niyahow, marka horeba wuxuu cuskaday geed, maxaa nin daad qaaday xubbo cuskay, sooma maqli jirin? Ninkan niman aan laftooda la ictiraafsanayn baa ictiraafay. Ictiraaf marka waxba ma sheegahayo, wax tari waa. Marka dowlado waaweyn ayaa meesha soo galay, Turkiga, Sacuudiga, Suudaan iyo dalal kale ayaa soo galay oo Soomaaliya garab istaagay. Midnimadka dowladda Soomaaliya ayay xoojinayaan. Ama haddii aan loo imaado dhankan ay ciidamadu kusoo daabulayo, ciidankiisa deegaamada faraha badan waa laga qabsay, waxba hadda tareen soo maaragtay ay soo kordhahayaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Haddaad su-aal iga weydiisa dhanka kale Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maanta waxay qaaday tilaabo aad la yaab la ayuu qaaday oo nimanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland iyo Axmed ninka la Saciid Deni Puntland, maanta diyaaradahii ay saarayeen istaafyada kii hawada magaalada Muqdisho laga celiyey. Ayakana waxay ku tilmaameen wax la yidhaha shirqool ay lagu damacsanaa in maaragtay lagu laayo ayay ku tilmaameen, Gooniyow. Hase yeeshee khaladka ayakaa iska lahaa oo waxaa markii horeba guddi ayaka laga soo diray oo kasoo bixin Jubbaland iyo Puntland ka imid oo magaalada Muqdisho hadda ka hor shir ku qabtay oo charterka iyo shirka iyo howlihiisa Ajandaha ka horeeyaa jirta oo hawsha lagu jeexjeexay.
ajandaha ka horreeya.
Marka ayakaa ka baxay, ciidamadii la imaada la dhahay ciidama ahayn bay la yimaadeen. Saa darteed dowladdan maanta dowr adag ay isticmaasho oo markaa Awoodeeda tijaabisay.
awooddeeda tijaabisay.
Marka adee.
Waxay
Aad iyo aad.
Siciidina waa shirqool siyaasadeed asagoo lahaa arkahayay. Marka gooniya, marka hawsha Ma sahlana weeyaan.
Ma sahlan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan u geli doonaa ninka la yidhaha Carab. Dagaalo culus ayaa ka socda gobolada Salal iyo Awdal, gaar ahaan deegaanka Lughaye. Hub aad u tiro badan ayaa laisku isticmaalay. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon ayaa halkaasi ku dagaalamay. Carabow, maxay kula tahay in dagaalkaasi uu ku joogsan karo, maadaama dagaalka uu sii xoogeysanayo, dhimasho 20 iyo dhowr gaarayso iyo dhaawac iskugu jiro inuu soo kala gaaray labada beelood, Ciise iyo Samaroon?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Dagaalkan dagaal istaagaya ma uma muuqdo. Dagaalkan waa dagaal weligiiba soo jiitamayey ilaa bilahan oo idil oo labadaa beelood ee Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Markii sii horena dee dagaalkan meeshuu ka kacay waa la ogaa. Arrimahan maxay ahayd Somaliland iyo maamul xumada ku timaaday unbuu dagaalkaasi ka kacay. Marka dagaalkan dagaal istaagaya ma aha, haddana aad baa laisugu hub urursanayaa. Dagaalkuna sidan wuu kasii weynaani doonaa adu maalmahan soo socda, haddayna wax kale oo gurmud ahoo meelo kale uga yimaaday uusan macnihii soo gaarin halkaas. Dagaalkan dagaal istaagaya oo meelka Somalilandna wax la waxay qabanaysa male, dowlado kale oo kusoo kala gurmanayana male. Marka ummadaas Soomaaliyeed, labadaa beelood, Ilaahay unbaa u maqan. Haddana waxaaba la sheegayaaba inay beesha Ciise ayadu ay gurmad ka helayso dhinacan iyo City ilaa Diri Dhabo ilaa iyo maxay ahayd Ashica iyo Jabuuti oo ciidamo halkaas kasoo gelinaysa. Dhinacan kale waxaa la safan ayagana Samaroonta.
Ciidanka Somaliland.
Ciidamada Somaliland oo dharka laga bedelay oo macnaha laga dhigay Shacab laga dhigay.
shacab.
Marka Gooniyow, labadan qabiil laba macnaha kala food qaadi doono ooma eko sida hadda ay wararku nagu soo gaarayaan. Hub aruursi badan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u badan bay labadooduba samaynayaan. Wax micnihii ku kala gurmanayana ma jirto. Marka bal waan dhowri doonaa halka waxaa ku dambeeyo. Waxaan u malay inayna istaagi doonin.
Waayahay, beelahaasi dagaalkooda halkan ayaan kusoo gudbi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Haddaan tagno dalka Masar, ciidamada ugu tiro badnaa ayaa la sheegay in dowladda Masar maalmaha soo socda keeni doonto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wararkuna waxay sheegayaan inay qayb ka noqon doonaan howlgallada lagula dagaalami doono kooxda Shabaab oo iyadu muddo 18 sana gobollo badan oo kamid ah Soomaaliya qaybo kamid ah xukuma. Xaaladuna waxaa la isbedelo waaweyn ay kusoo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana howlgalladaas ayay qayb ka tahay. Waxaa kaloo howlgallada qayb ka noqon doona dowladda Turkiga oo iyaduna markaasi diyaarada casriga keentay sida F-16 iyo diyaarado kale oo hadda ay soo wado iyo hub casri ah oo dowladda Azerbaijan ay keentay gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu howlgali doono maalmaha soo socdo. Isbedelo degdegana ay dowladda Soomaaliya samayn doonto, maadaama taliyaheedii Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la bedelay oo lagu bedelay Jenaraal Ibrahim Maxamed Maxamuud, oo asaguna ah nin dhalinyaro ah, wax badanna markaasi kusoo jiray ciidanka muddo 18 sano ka badanna khibrad ah heesto ayaa markaasi loo dhiibay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Si walba ahaataba, ayadana wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Carabow, warkeena ugu dambeeya haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Canfarta, waxaa ka socota duqeyn dowladda Jabuuti iyo ciidamadeeda u geysteen, kadib markii la sheegay jabhadda Fruud la yiraahdo inay xadka ay Jabuuti ay la wadaagto Canfarta ay ka geysanayaan dhibaato, kadibna ay dib ugu cararayaan dhanka gobolka Canfarta. Ugu dambeyntiina diyaarada ayaa ka daba yimid oo halkaas ku duqeeyey. Jab weyn ayaana soo gaaray, dhimasho 70 ka badan ayaa la sheegay inuu jabhadda Canfarta soo gaaray. Waxay kula tahay Canfartan in mar walba Jabuuti uguna noqonayso? Sida wararku ay sheegayaan, Abiy Axmed ayaa ka dambeeya leeyihin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooniyow. Horta dagaalkan macnihii ay soo noqonayaan laba jabhaddan Furuud loo yaqaano waxay dabada ku haysaa dowladaha Etoobiya iyo Imaaraadka oo dhinaca hoo Imaaraadka oon ogeyn in laga caydhiyey dowladda Soomaaliya ayaa rugta wuxuu dhigtay dowladda Etoobiya oo hadda baryahan Yihiin, haa.
saldhigoo ka samaysta.
Halkaas ayuu rugta dhigtay, meelo badan ayuu ka afuufayaa, wuxuuna ku xumaynayaa dowladdan Jabuuti oo la rabaa in Ismaaciil Cumar Geelaha 80 jirka meesha in laga tuuro oo micnihii halkaasi arqalad lagaga abuuro. Marka haddii uusan la ogeyn arrintan Abiy Axmed uusan la ogeyn qolyaha jabhadda ee soo weeraraya kolba Jabuuti ee kolba kusoo noqonaya, halkaasuu ciidan kasoo diri lahaa, wuxuu dhihi lahaa jabhaddaas dhibka ka joojiya dalkaas. Micnihii dagaal badan baa lala geli lahaa.
Amaroo siiyaa ku filanba.
Ha, amar uu siiyo oo dowlad deegaanka weliba Canfarta ay nimankaasi ka dhaqaaqaan. Ciidamo waxay leeyihiin aad u tababaran oo New Police la yidhahdo. Marka ciidamadaasaa ku bixi lahaa, kolkaaba waa lasoo afjari lahaa.
Aad iyo aad.
Ee arrintan waxay salka ku haysaa in micnihii xeebahan dalka Jabuuti in lagu qabsado, Canfartu ay waddanka ay maamusho, xilka laga tuuro, inqilaab halkaa uu ka dhaco, odayga laga tuuro xilka, Canfartu ay la wareegto. Canfartana waan ognahay oo Etoobiya jeceshahay oo Etoobiya salka ku haysaa. Marka inay Etoobiya ay dhinac isku wada geysato ayay doonaysaa, Jabuuti iyo Etoobiya inay isku wada darsato.
ayay doonaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dagaalkan dagaal istaagaya ooma eko kolley, bal meesha ku dambeeyaan arki doonaa.
Waa mahadsan tahay Carabow iyo Cabdullaahi, labadaba waa mahadsantihiin. Barnaamij shargaray melfo gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij lama kulmi doono. Nabadgelyo.